Aniga saaxiibaday waxaan lahayn sir. Iyadana waxay ahayd garoob lasoo furo, guriga hooyadeed ba canjeerada ka cunaysa. Anigana sidoo kale guriga hooyadeed baa u noqda, canjeeradan ka cunaya. Go-aan baan gaarnay ani ayadii. Go-aan markaan gaarnay baa waxaan dhahnay waa shaqaysanaynaa, meelna waa degaynaa, naaga waaweyn baan nahay, iska berno. Waa soo baxnay, waxaa imaanay guryo kiraan soo goobnay magaalada. Markaan dhinac ka soo galnay, waxaan kiraysanay qol. Qolka 30 iyo 30 uu ahaa, laba sariir baan dhiganaa ani ayada. Subaxiina shaqaan aadnaa, habeenkiina waa soo hoyanaa. Saaxiibadaa waxay ugu samaysay mar dhow ayadoo lasoo furay, nin bay heshay khudbasiro dhab ku siisata. Iima sheegta marka, waa sirana markaas la iima sheego. Naagti saan iskula fiicneen ayada, xaaladeena jawigeena caadi u ahaa. Habeenkii dambe lacag ba intay ii tuurta, markaa suuqa ka soo baxna, waxay igu tiri, "Anna waxa ii soo gad, adigana waxaa soo gada kistaana biyi wax ku soo cabi." Markaasaa ir, "Ilaahay baa tii dubbo kugu dhuftay, labadiinoo shaqaysanaya hadday wax ku siisay, Ilaahay dubbo kugu dhuftay." Fagaa iriya suuqii, anigana mid xunoo waalan oo halkaa ka falan baa ahay. Ma daaho, ma daahaba. Gurigiisa waa soo noqday. Haddaa soo noqday, gurigii hoosta ka xiran oo howlu socoto. Gurigiibaa anigoo waalan oo bareeg dhab dhihin baaba hal mar guriga qabqabababaa kasoo siimase hoostuu ka xiran yahay. Naa heblaay, hayo sug. Banaanka inta u baxay oo qajalay baa banaanka iga fariistay. Cabaar markaa meesha jooga, nin baaba guri ka soo baxay. Yugdhe, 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 yugdhe. Saqajaannimana kuma ogeyn aniga, laakiin ugu yaraan way qudbasraysta, way kuu sheegi doontaaba isiri. Laakiin ayada waxay istiri, midaan waalan oo war ka badan waxay u sheegin, balaayadaas ku dhigi doonana idiin soo wadeen. Markaa weydiiyey bay tiri, "Maya, maya, waa sheekaysanayn." Markaasaa anigana ma dhihin guriga hoosta waxaa ugu xirateen, ma dhihin, waa iska sii socday. Laba habeen buu gembiyey. Habeenkii saddexaad haddana sidii laaluush la ii siiyey. Jaa waxaa iisoo sawiranta howsha meesha ka socota, howl caadi inaysan ahayn. Sidii baa usoo daha. Markaa imid buu ninkii oo 7 saac dhaxanta meesha ugu disho soo maray. Naagti markay aragtay inaana wax su-aal dambe afaaro ugu noqonayn, xoogaaga laaluushka ay siinayso suuqa wax nooga soo gadi lahayd ba iga goosata. Habeenkii dambe waa u xisaabiyey marka Arbaca inuu imaan jiray, inuu Talaada imaan jiray, waa kala fahmay. Markaasaa ilaahay, heblaaya, caawa soo habeenkii suuqa maaha oo suuq wax lagaaga soo gadi maayo. Mayay tiri. Laaluush dambabaa siin bay istiri, howshaada kuu hagaagtay. Lacagti waa iga daysata. Ayadii waa gurigii nimid, saa usoo soconay. Xoogaa yar haddaan joogno ee isla diyaarisa ayadii, anigana saa suuqa uga imid baa sariirteeda isku tuuro anoo calaladaydi qaba. Ayadana isla markii way qaymo bedelataba. Isla markii intay qubaysatay, dhar khatar iyo balaayo gashatay, guriga carfisay, tiri, "Guri maanta xaaqe iskoobee lugaha kor u qaad." In yar haddaan joogno, ninkii baaba kana ah mala jooga. Markaasay tiri, "Naa ninkii baa yimid." Saarsaadaay kuma weydiino, kuma dhihin ninka habeenku imaan jira weyso imaada dhihin. Ma ogeyn balaal taga, waa iska soo dhacay. Banaankii baa fadhiista, waa naara naara baa layga dhigay. 7 saac habeenimo baa dhaxanta afka u leyrinaya, anoo ciilka meel layga sare lahayn ba habeenka guriga soo gala. Saan isira, intaa u kaba gashatay doofaartan xuntaa meel saaraan isira, asxaabba ha u gelin baa isira. Go-aan baa gaaray. Daf baa soo yir anoo isla xaggee ka bilowda ayaa jid qalloocan ku tusa leeyahay. Baa mid xuna carraweelo oo xaafadda aan iridkeeda fadhiisto naga soo horjeeda baa meesha fadhiya. Markay aragtay waxay tiri, "Naa ninka habeen walba gurigiina ka baxay, ma adoo ku shukaansa?" Saara, "Maya, noocaanba kama hele." Saaxiibaday u yimaadeen. Markaasay tiri, "Ma taqaanaa?" Baa irsay tiri, "Haa." "Maxaa ku taqaanaa?" Say tiri, "Xaafadan dhow naag degan buu qabaa." Haye, laba caruura u leeda, uurna way leedahay. Naama naag laba cunug u haysa ba asagoo qabo ka imaan darso aan wareegaya. Haa, haye, ba beena sheegaya naagta mitusay. Haa, laakiin maalintii laguma arkay tiri. Waxaa iri, "Waay arkaysaa oo galabta dhaqsa imaanaya." Dhaqsadii baa intaa imid baan gabadha yiri soo tus. Way is yaqaaneen. Dow intaa orodnaba xaafadda gabadha la ii geeyay. Gabadha heblaayaa la dhahaa, barasho wanaagsan, ciyaalkaana leed. Ninkaaga aawa heblaaya? Andha ninkayga wuu joogaayo, suuqa dukaanla ku yahay. Haye, meeqa saaca u yimaadaa ama nagu soo gaara? Waa 2 saac. Ise tiri, "Maya, maya, 5 saac, 6 saac meelahaas u yimaadaa, inta guriga hooyiisa meelihiisa soo maraa." Haa, saas miya? Haa, haye. Naagtii baa kasoo noqday, lambar baan kasoo qorta naagtii. Haye macaanta, xaalka war? Lambarkiisa idinka dee degantay meeshaan dho, annagana suuqleeyaan naha. Sidii aan lambarkii naagta uga soo qortay magaceeda dheew. Habeenka dambe oo yimid, markuu yimid u baxay, waxaan dhahnaa, "Ninkan maku qabaa?" "Mayay," tiri. "Maku shukaansada?" Haa. Shukaansi guri loo xiranaya hadda ma arkine, meel laga yaqaan midha xaafadihiina laga yaqaanaye, shukaansi banaanka qasacyay gambare layskugu dhigahay yaqaanaye, bal khayr Allah ka dhigo waan ku iri. Khayr ma noqon doone. Way aamustay. Hayey tiri.
2 habeen markaan jooga, habeenka saddexaad naagtii inta u qaaday waxay cilaan iyo catar iyo xabad barafuuni u qaaday baan gurigeeda iska camira. Ano gurigeeda ilaa xalab xaafadan joogo, xaafadda kale ma joogo soomaa, gurigeediiyaan iska camira. Anoo la sheekaysanahaya ninka waa kana waa iga soo horbaxay. Markaasay tiri gabadhahana aa markaasaa ir iska daa, wuu yaqaanaaye baa ir. Xagguu kugu yaqaanaa? Tir suuqley isla nahaa ir, ani asaga suuqley waa isnaqaanaa. Haa, inaa taqaanaa may muu qabeenba ninkaa kan inuu yahay sidii ninka ma igu soo arkay. Isla markii naagta inta wacay saaxiibadda ahayd buu yirin gurigeygii bay tagtay saaxiibta. Markaas isoo wacday. Markay timid way tiri, "Naya, ninkaas shukaansa naagtiisa maxaa ku barayoo ka doonta?" Ay tiri. Wixii adiga asaga ku bara ay baray baa. Habeen walba waxay rabtaa inaa 30 iyo 30-na aniga ayada kala dhiibno, anigana 8 saac 7 saac banaanka ku gaara anoo nin hayn haddana. Markaa saas ku idhi bay tiri, "Walaale, waxaas saan weeye." Ama naama anaa war igu ogeyd ba, ma war baa igu ogeyd? Aniga war iguma ogid, iga qale. Sidii markayd habeenku annaga noo soo socda baa waxaan ku idhi naagta, ani xaafadaasaa degannahay, iyo imoo caawo. Ninkii waa ka kor keeni doonaa, adigaa sugu waayeen. Ninkii iyo saaxiibadayaan ku dhahay iyo naagtiisa saddexdoodii waa istusay, saddexdoodiiba isha isku saara. Haye, naagtii warkayaadi ku daalin hortee balaa waa dambaysaaye. Naagti markay ii timi cabaar yar fadhido ee isla fiican tahay, asagana tookadiisii ay tahay, asagoo suluq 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 suluqla waa ka gurigeena dalaq soo yiri. Ayada meesha turseele mala fiicaya waa humbuley saasba hadday indhaa u fiiriso waaba ninkeedii. Soo inta gariiro yiri, "Adaan soo doonay xagge?" Markaasay tiri, markaa soo doonaysa ma gurigaana igu ogeeda? Tiri, ani inaan joog ma igu ogeed gurigaan? Se iiga soo doontay? Tiri, wax kalaa wadaaye niyo runta sheeg. Markaasuu yiri, maya, guriga kaa soo doonay, waa la iisoo tilmaa xaafadda. Ayadan meeshaanay la istaagtay saanaya heblaaya, ayada inta kusoo bodo naya heblaaya, ninka kuu imaada waata saaxiibadiisaan dhahay. Saytiina qaylisa maanigu ii marka ninka ima ma aqaan tiri. Naa ninka habeen kasta kuu yimaada way gabadhaan u qabaa ilmaha leebaa. Aniga ayadii habeenkiiyaana kala celiyey. Ninkii naagtiisi meesha marka isku tuuriya ee baxeen, anigii naagtii yaa iga celiya. Hadda meelaan galaa waay, meelaan galo ilaahow godshiniyo ay geliyaa ka dhacday. Hababababa waa laga qabtaa, waa soo orda. Saan waxaan dhahaa marka se ii caaysa ii caaysa. Markaasa waxaan dhahaa, maxaa adiga kuu geeya naagaha nimankoodii baan dhahaa. Se way xanaaqdaa, se way sii caysataa. Qababababa habeenka ani ayada waa nala kala wada reero deris ah nala seexsho, waaba ku dilayaa kawba kaa siinay ayadoo taagan. Naagta guriga laga subixi macaayir guriga amaanaa degaya ama naagtaana degaysa? Ani ayada islama deganaanayno. Hayaal ama isla deganaanaysaan? Maya, anaa guurayaa dha, naagtaa ma guuraysa. Cabaar bay guriga isku dhadhijisay. Maalinkaa guri ka guuray, maalin ku xigto waatan soo guurtay. Suuqii bay imaatay, shirka xunaan ahayne hilfaha ii qaada, aniga alaabtayda wixii dhan waana kala rartay. Markaasaa waxaa la yidhi, gabadhan soo saaxiibada maa dhaaftid baa la yidhi. Saa waxaa idhi, anoo sooman ayada see u quudataa baan ku idhi. Anoo sooman ayada see u quudataa? Aniga ayada waxaan isku ogeyn garooba ahaanayna waa shaqaysanaynaaye, maxay ii dib martoo nin u qudbisiraysatay baa idhi. Ma intaas keliya ku ceyrsanaysaa mise wax kale saare? Intaasaan ku ceyrsanaya. Ani ayada waxaan ku heshiinay oo guriga naga uga soo tegay oo hooyada canjeeladeeda uga soo tegay, ani ayada inaana wada shaqaysano oo ninna bye bye, nina macsalaama dhahno. Hadday sugu weyda anigana dhaxanta ii seexiso ii nixi weyda, anigana waa sheegayaabaa idhi. Wax la qariyana sideeda qurin baa ku jira. Adiga saaxiibadaa ma hadday kaa danaysato nin xaraysato, adiga maxaa ku yaala? Hawshaada raaca, maxaa dhaca?